Dee xanuunadu qaarna waxa weeyaan waa inala deegaan, qaarina waxay ku yimaadaan xilliyo ay ku yimaadaan. Marka inta deegaanka anigu waxaan isugu aruuriyaa 12 mar isugu jacburiyaa. Waxaa iska adag, wax iska monotonous oo la wada yaqaan in laga sheekaysta mooyaane, waxaa iska adag in wax cusub in mararka qaarkood aan la soo kordhin karin. Arrinta referralka, cisbitaal walba wuxuu haysto oo uu kan kala dheer yahay waa ay ku khasban yahay inuu u refer gareeyo, laakiin war badan baan la iska hayn oo kaas maxaa yaalla, kaa maxaa yaalla, kaas maxaa loogu cararayaa, kaas maxaa loogu cararaya. Marka waxaan u malaynayaa caawa halkan ayuu imaan doonaa si loo ogaado meel walba meelaha kale maxay dheer tahay oo loo aadaya. Taas waxay keenaysaa in isku xirraan shaqadii laftigeedii oo waxaa ka dhalanaya ay tahay dantii bukaanka, qofkii bukaanka loo adeegayay inuu helo serviceka uu xaqa uu leeyahay. Marar badan waxaanu garan weynaa meel wax u diro, markaasay waxay nagu khasabtaa qofka inaanu dhahno ordo Xamar iska iyo wixii la mid ah. Marka tani waxay xoojinaysaa wada shaqaynta dhabta ee dhakhaatiirta oo in the final analysis fadhiisanaysa danta bukaanka loo shaqaynayo fadhiisanaysa. Taa laftigeedu waxay kor u qaadaysaa annaga wacyigeenna guud ahaaneed ayay kor u qaadaysaa, oo ah iskaashiga inay ka soo baxaan arrimo hadhowto laga waxayn karayo, dood laga furi karayo oo lasoo saari karayo, opportunities and challenges la wari karayo oo la oran karayo haddaynu wax refer garanay, meelahaasi waa bannaan yihiin, halkaasaa bannaan, halkaasaa bannaan, halkaasaa bannaan. Marka cidun ay maaragtay isku daydo inay hadday dhaqaalo u hayso inay buuxiso. Waxaa halkaa ka dhalan kara markaa xataa common statistics oo la aruuriyo every year once, qolo walba wixii ay aragtay wixii ugu badnaa. Dee xanuunadu qaarna waxa weeyaan waa inala deegaan, qaarina waxay ku yimaadaan xilliyo ay ku yimaadaan. Marka inta deegaanka anigu waxaan isugu aruuriyaa 12 mar isugu jacburiyaa oo in la joogta afarta xilli oo sanadka in la joogta. Laakiin waxaa jiri karaya hadda xanuuna fara badan oo sidii hadda laga hadlahayay, chronic diseaseska laga hadlahayay iyo kuwa lamida jira oo u baahan runtii in si taxadar leh aynu uga wada fiirsanno, weliba qaabka daaweynta oo dee qof walbaba siday la tahay oo wax u daaweeyo. Way ficnaan lahayd in laga waxeeyo one common protocol oo matalan diabetes lagu daaweeyo, hypertension. I don't know inuu common protocol yeelan karo, laakiin wuxuu yeelan karaa general protocol buu yeelan karaa. Maxay yihiin qodobada muhiimka oo hypertensive geriatric patient la rabo in la raaco? What sort of a protocol baa la rabaa in la raaco? Hadday tahay dietka, hadday tahay exercise loo baahan yahay, hadday tahay medicationskii, hadday tahay in laga ilaasho depressionkan ay keenaan ee mataqaanaa chronic diseasesku ay keenaan. Matalan sonkorta oo kaleeto waa xanuun aada u dhib badan weeye. Ama dadkii qabaan ku jira, labada xanuunba waan qabaa, sonkorta iyo dhiigkarka, laakiin Ilaahay waa ii fududeeyay, anigu ma dhib badan iguma hayaan. Sonkorta anigu waxaan u haystaa awalan markii loo qeybiyo boqoley in 60% inay tahay cuntada qofku cunayo, daawada 20%na inay tahay exerciseka inay tahay, 20% baa dhakhtarka usoo hadha oo dhakhtarku xooga yarka uu qorayo baa ugu muhiimad yar markii loo fiiriyo dietka iyo exerciseka bukaanku u baahan yahay. Marka qofku inuu helo the right diet hadda markan way sahlan tahay oo cuntooyin kuwii localka ahaayoo inoo baxayay baa hadda aada loo isticmaalayo, aada loo cunaa. Exerciseka ugu dhib badan oo dadkeenu exercise ma yaqaano. Xanuunkaasna waa xanuun iska chronic disease oo dadka waayeelkaa ku dhaca weeye. Marka iyagu exercise ma samayn karaan. Haddii ay kaa yeelaan inay subaxii haday firaaqan yihiin inay socdaan nus saac, inay lugeeyaan, Wax dhan wey. One other very important element waxa waaye fluids, cabitaanka biyaha. Yani biyaha cabitaankooda haddii dadka inoo imaanaya aynu wareysano, sida anigu aan u wareysto, marar badan waxaa ku qabanaysa qofkan aan dhiig laga qaadi karin, inaan daawaan la siin karin baa ku qabanaysa. Dadkeenu biyo ma cabo. Waad aragteen oo Talaado walba Facebooka waxaan kusoo qoraa: "Maanta waa maalintii biyaha, hebelow naftaada dooji, ilmahaaga dooji, reerkaaga dooji." Bal arrin anugu haatan aan iska waxaysto, aan cidna ugu raacsanayn, laakiin culimmadii baa fadhido haddaan rabo caawa in lay saxo. Anugu dadka waxaan ku idhaahdaa, si biyahan u ogolaysiiyo, waxaan ku idhaahdaa cibaadada waxaa laga galaa biyaha baan ku idhaahdaa, oo qofkii isagoo biyo iyo caafimaad haysta, isagoo haraadan cibaadaysta oo tukada, wax laga aqbalaya ma jiraan baa idhaahdaa. Ko noloshii waxaa laga geliyaa biyaha baa laga geliyaa. Waxaa soo haray caafimaadkii. Caafimaadkii haddii biyuhu dadku iska garan karaan. Waxyaalo kaloo waxaa jira isaga darsado anuu aan shiikh u ahayo. Waxaan idhahaa dadka guriga dadka waayeelka ee carruurta aan biyaha la siinin malaa'igtu ma gashaan idhahdaa. Idin soo siyaaran mayso, waa idin dul martaa. Waxay tidhaahdaa: "Ilaahow, kuwaas waa kuwii soo hanuuni, waa dhaafaano." Guryaha biyaha laga cabo bay malaa'igtu galaan. Waxaasoo dhan maaragtay waa arrimo anigu aan wadaad u ahayo, shiikh u ahayo. Markii dadkii aanu kari weyne inaanu meel ay ka baqaan inaan maaragtay suuliyaha inaan gelino maaragtay. Marka markii lasoo gaaro arrintaana ah salaada ma laga aqbalayaa, dee culimadu way maqlaysa caawo. Hadda kahor lagama maqal, waa iska waxaysan jiray. Qof aan biyo cabin oo naftiisu haraadu baktiyayso oo magaalo jooga oo caafimaadu biyo ku caba haysta oo biyihii hor yaaliin oo biyihii aan cabaynin, hadduu tukado ma laga aqbalayaa? Soo nafta Ilaah ma laha oo Ilaah ma oran nafteedana halai doojiyo, oo baahida ugu weyn ay qabtaa soo biyo maaha? Iyo 73da aayadood oo Qur-aanka ku jiro biyaha lagu soo qaaday. Anugu aad baan u jeclahayo Qur-aanka. Haddaan firaaqa yara helo, 4 beri baan ku dhameeyaa. 4 beri baan Ramadaankii lasoo dhaafay afar jeero min 4 beriya iyo mar lix jeer 6 beriya baan ku dhameeyay. Carabkeygaas Ilahay u fududay. Wallahi markaan maraya meelaha biyaha Qur-aanka lagu soo qaadayo, kitaabka inta dhigtaa sujuuda. Ma aqaan dareenkaas inuu yahay dareen iska odaynimaa inuu yahay iyo inuu yahay in biyuhu istaahilaan meeshii lagu soo saaro maarata. Fi samaa risqakum wamaa tuucaduuna lagu jeclahayo wadaariyaad ku jidhaa. Marka haddee kuwaa badda ku jira dhibicdaasi dhowrayaan iyo toogaa tegaya meesha oo aan ku darmanayn biyihii hore badda aan ku darmanayn, hadda ma geedaa baxaya, xoolaa noolaanaya, ma inagaa noolaanayna? Marka dhibicdii baa noloshii ay isugu timi. Dadkeena ku nool ground waterka, ku nool biyahan hoosoo yaallo, ceelasha qota, arrintu wayna ku adagta. Laakiin kuwan haysta perennial riverska haysta, Juba iyo Shabeelle haysta, qolyahaas waxay haystaan biyo all the round joogaha bay haystaan. Marka ay wax ku beertaan, ay cabbaan, ay wax ku karsadaan. Laakiin inteenaan kaleeto aan labadaa weyn bartankooda dhexdooda iyo hareerahooda aan joogin, ground waterkaasun baynu ku magacaysiisanaa. Bimacnaa waxaan uga jeedaa arrintaas baraarujin ah. Haddii sidaas anuga biyaha aan u arko inay noloshii muhiim uga yihiin iyo caafimaadkiiba iyo cibaadadii labadaba, ma habboon tahay inaynu laftigeenu campaign ku qaadno markaynu shaqaynayno dadka? Anu qaarkood baan diidaa, waayeelka aada u asqaysan ma fiiriyo. Waxaan idhahdaa 2 beri biyo ha lasoo siiyo, ha la soo celiyaan idhahdaa, si ay u dareemaan culayska biyuhu ay leeyihiin qofka in la fiiriyo ama daawo la siiyo ama dhiig laga qaado. Marka qaarkood waxaan ba ku yidhahdaa: "War dhiiggiina waaba dufanba, biiba laguma arko, diluted-ba maaha, maxaa leedinka qaadaa? Lacagtaad la siinaysaan xaaraan wey, ordaha biyo soo cabi." Taasna waa taas oo iska baraarujin waaye, oo waxa weye dadkii horta biyihii haddaan la barin wayna ku adkaanaysaa in caafimaadkoodii in la ilaaliyo. Qof asqa u dhibanaya maaqaan sii daawo u qaadan karo, ma garanayo sida uu recovery fiican u helahayo, lama garan karo. Waxaan bu haystaa waxyaalaha ugu badan oo keena failureska, keena treatmentiga keena inay yihiin biyo la'aantu inay kow ka tahay. Marka waxyaalahaas waxyaalaha u baahan in inta laisla eego oo laisla fiiriyo oo Xiriirka caawa halkan ka bilowday iyo CME gan maaragtay in maaragtay marka dambe aynu soo saarno journaal yar, aan soo saarno oo conclusionska of the year aan soo saarno, aan dhahno aan ogaana sidaa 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 sidaa. One other element waxa waaye vitamin D deficiency oo ah very chronic problem in all Somalis. Inteenaas haddii Britain iska qaadno vitamin D, inta gaadha 30 waxaa laga rabaa 30 ilaa 100. Inta 30 gaadha waxay noqonaysaa less than 15% ay noqonaysaa. Between 12 25 waxay noqonaysaa over 40% bay noqonaysaa. Marka waxay imaanaysaa doodan oo kale, vitamin D qaadashada mandatory ma ka dhignaa? Ko waxaa intaa daba yaala in cilmibaaris laga waxeeyo qorax u haysanaaye, xaggee wax ka jira? Mana akhrinahayay processka ay soo madhow keliyaha, beerka, caloosha, kadibna iyadoo D2 ay ku tegayso maqaarka tegayso hadday qorax hesho. Dumarka waa daboolan yihiin, si adag bay u daboolan yihiin oo qoraxdii aysan arkayn, labadaas xul iyo labada low iyo qoraxdii aysan arkaynin. Waxyaalaha hadda anugu aragno inay yihiin mataqaanaa rheumatic problems, usually waxaan ku daweeyaa vitamin D oo ah booster dose oo ah 300,000 units, then 60,000 units per week. Marka qofkii tufta sheeganaya badanaaba waa u fiicnaadaa. Haddee arrimahaas iska arrimo odaynimo weeye, arrimihii cilmiga rasmiga ah idinka haya, dhallinyaradiina haysa, laakiin intaan anigu waa qarba qarbadeedii habdisaan meel uga dhacay waxyaalihii aan ararkay wey.